Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Iiraan iyo weliba waxa ka soconaya Bariga Dhexe guud ahaan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters, dowladaha Qatar iyo Iiraan ayaa waxa ay gaareen isfaham labada dhan ah oo markaasi ku saabsan dagaalka ka soconaya gobolka. Halkaana waxaa ku istaagay duqayntii Qatar ee ay Iiraan ka geysan jirtay dalkaasi. Dowladaha Qatar, Cumaan iyo Kuweyt ayaa si hoose waxaa ugu socda wadahadal markaasi lagu dhammaynayo oo lagu joojinayo gantaalada Iiraan iyo weliba diyaaradaha iswada, kaasi oo markaasi dhiirigelinaya in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Dhanka kale, dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo weliba Baxrayn ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay u adkaysanayaan dagaalka oo aysan u dulqaadan doonin kadib markii uu dagaalka dhammaado in Iiraan ay ku maamusho marinka Hormuz oo marka dambe sida ay doonto ka yeelato. Dowladaha Khaliijka ayaa waxa ay fariin u direen Maraykanka, midaasi oo ay ugu sheegayaan haddii heshiis lala gelayo Iiraan inuu heshiiskaasi ka mid noqdo qodobo ay dowladahani u arkaan muhiim, kuwaasi oo kale ah in heshiiska uu ka mid noqdo in xad loo yeelo quwadda gantaalada Iiraan iyo weliba diyaaradaha iswada. Intaasi waxaa sii dheer damaanad qaad ah in sahayda tamarta caalamiga ah oo maraysa marinka Hormuz loo adeegsado aalad laysku cadaadiyo laga bilaabo hadda. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya inay fasaxeen mawjadii 85aad ee gantaalo iyo weliba diyaaradaha iswada isna qarxiya ee howlgalka Ballanta Runta ah qaybtiisii afraad, kuwaasi oo sida caadada ahaydba loo qaybiyey Israa'iil iyo weliba xulafada Maraykanka ee ku sugan mandiqada Bariga Dhexe. Afhayeenka kooxda Xuuthiyiinta Yemen ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgallada ay qaadayaan kooxda ay sii socon doonaan oo aysan marnaba istaagi doonin ilaa laga xaqiijinayo dhammaan hadafyada miiska saaran. Wuxuuna carabkiisa uu ku adkeeyey in sii socoshada howlgalkooda uu ku xidhan yahay in dagaalada lagu hayo dhammaan muqaawamada gobolka laga joojiyo. Afhayeenka ayaa wuxuu intaasi ku daray in kooxda ay kusii soconayso fulinta qorshayaasheeda difaac iyo weerar, iyada oo markaasi saldhig u tahay istaraatiijiyad waadax ah oo hadafkeedu yahay ilaalinta dhulka iyo weliba danahooda. Waxa uuna xaqiijiyey in keliya lagu joojin doono xabadda ama howlgallada, waana kaa, ayuu yidhi, shuruudda keliya oo markaasi lagu joojin karo dagaalka si kaamil ah, gaar ahaan furimaha kala duwan oo uu dagaalku ka socdo. Sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters, iyada oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu dagaalka Iiraan uu sii socdo ilaa iyo 6 isbuuc muddada ugu badan, wuxuuna ballanqaaday in si baaxad weyn u duqayn doono haddii uu fashilmo wadahadallada soconaya. Madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa waxa uu yidhi: "Waan sii wadaynaa difaaca dalkeena inta awood aan haysanno. Asmadan hadda jirtana waxaan uga gudbaynaa," ayuu yidhi, "samir iyo weliba annaga oo ku dadaalaynaa inaysan mandiqadda aysan lugaha la sii gelin dhibaatooyin iyo weliba dagaalo horle." Ciidanka Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqay inay beegsadeen markab markaasi uu leeyahay Maraykanka oo sahay u siday ciidanka Maraykanka oo ku sugnaa dekedda Salaala ee dalka Cumaan, sida ay warisay Aljaziira oo soo xiganaysa war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka. Ugu dambayntiina, laba markab ay leedahay dowladda Bakistan ayaa hadda waxa ay ka gudbeen marinka Hormuus kadib markii ay iidan ka heleen madaxda Iiraan. Bakistan ayaa waxay ka faa'iidaysanaysaa si gaar ah in marinkan muhiimka ah ay maraan shidaalkooda iyo weliba waxyaabaha kale ay u baahan yihiin oo markaasi daruuriga u ah dowladda Bakistan, halka Indiya ay la daalaadhacayso lana dhibtoonayso siyaasad xumadii ra-iisul wasaaraheeda Modi oo markaasi dalkiisa ku hogaaminaya siyaasad khalafsan.